Ugu yaraan hal qof ayaa u geeriyooday, in ka badan 100 qof oo kalena way u soo daateen xanuunka shubanbiyoodka oo ka jira magaalada Boorama. Cudurkan ayaa la sheegay in guud ahaanba kiisaskiisa ugu badan uu ka taagan yihiin magaalooyinka Wajaale, Gabiley iyo Boorama. Ma jirto wacyigelin sidaasi u sii ballaadhan oo laga sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee, waxay noqonaysaa inay haatani ka soo kaceen xanuunkaasi dad tiro badan oo iyagu marka hore soo gaadhay cusbitalka guud ee magaalada Boorama. Kiiska dhimashada ahi waa inta ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa cusbitalka guud oo uu ka mid yahay agaasimaha cusbitalka oo sidaasi loo xaqiijiyey hadda. Hase ahaatee, waxaa jira kiisas kale oo isugu jira dhimasho iyo dad iyagu u soo dhacayba xanuunkaasi oo ka baxsan inta ay diiwaangelisay wasaaradda caafimaadku. Waxaana jirta habacsanaan baahsan oo ku jirta xagga wacyigelinta bulshada oo ay ka mid tahay in labadii maalmoodba hal mar suuqa lagu dhex arkayo gaadhi mikrafoon saaran yahay oo wada wacyigelinta shubanbiyoodka. Hase ahaatee, taasi ay noqon karto marka loo eego xaaladda jirta ee ah in muddo 20 maalmood ah in ka badan 100 qof ay u soo dhaceen xanuunkaasi in ay tahay gaabis badan oo ku jira. Guud ahaan hay-adaha la xidhiidha xagga caafimaadka iyo cusbitalka guud oo aan hadda ka imanay intuba waxay sheegayaan in dadka ay kula talinayaan in faraxalka aad loogu dadaalo. Xanuunkan ayaa waxa uu yahay mid si ba'an u asiibay bilihii ugu dambeeyey waddamada kale ee qaaradda Afrika oo qaarkood ay soohdimaynala leeyihiin sida Etoobiya, Suudaan ilaa iyo Liibiya. Waana xanuun dad badan laayey oo shubabiyooda, inkastoo caalamku aanu isku furfurin oo uu taasi uga hortago si aanay dalxiisayaasha iyo waxyaabaha waddamadooda soo galaya uga joogsanin ma sheegaan. Hase ahaatee, waxaa jirta dhimasho kayra caadiya marka la eego waddamada Afrika. Sidaasi darteed, si uuna innagana inoogu sii dhex baahin, talooyinka kala duwan ee ay bixinayaan mas-uuliyiinta dhinaca caafimaadku ee mudan in la qaato waxaa ka mid ah in lagu dadaalo nadaafadda, maadaama uu jiro kiiskii ugu horreeyey dhimashaa. Xog intaasina waa xog kooban oo aannu ka soo xaqiijinnay cusbitalka guud ee magaalada Boorama oo aannu idinla wadaagaynay. Wixii faahfaahin ku soo kordhana mar dambe ayaad naga heli doontaan.